Munaasabadda 18-ka May, xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay Somaliland, ayaa lagu qabtay degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Dadweynaha ku dhaqan degmada Bulaxaar oo si mugle isugu soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan munaasabadda 18-ka May ayaa waxaa halkaasi kala qayb qaadanayay mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar. Dadweynaha oo isugu soo biyo shubtay goob fagaara ah ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan uga soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaasha waxgaradka ku dhaqan degmadaasi.
Maanta waa 18-kii May 2024. Degmada Bulaxaar waxaynu ku dabaaldegaynaa ama aynu ku xusaynaa maalintii gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugula soo noqotay, maalintaasoo ah maalin ku weyn shucuubta reer Somaliland. Aad iyo aad u mahadsan yahay Gudoomiye Jaamac.
Maanta oo ay tahay maalintii ay Somaliland la soo noqotay qarannimadeeda, sanad guuradii 33aad oo maanta ku beegan, oo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaanba loo dabaaldegayo, degmada Bulaxaar bulshadeeduna ay maanta halkan xafladii ku qabatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Maantay tahay sanad guuradii 33aad ee 1900 lasoo noqoshadii mar labaad 1991-kii. Horta maalin maanta waa maalin weyn.
Xuska 18-ka May waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha, ciidamada qalabka sida, dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambal iyo maanta maalinta ku xigta ee 18-ka May, insha Allah intiraaf aynu gaarsiiye Ilaahay.
Waxaanu salaantii u diraynaa ciidanka qaranka Somaliland nooc kasta oo ay yihiin ayaanu salaan u diraynaa. Xaasaskooda iyo ubadkoodaba waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha guul iyo barwaaqo.
Ilaahay nabadgelyada ha inoo waariyo. Waxa weeye, haddaan nabadgelya jirin oo aan dowlada jirin, waxba ma jiraan adduunka, nololina ma jirto, la shaqaysan maayo, dukaan la haysan maayo, madax la ahaan maayo, la aroosan maayo, la cayaari maayo, wax la baran maayo, wuxuuba ma jirayaan. Waxaas waxay ku jiraan nolosha iyo dowladnimada. Waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa dadweynaha reer Bulaxaar, iyagoo aad dad nabadgelyada jecel oo aan sidaa degmooyinka kale iyo gobollada kale aan dhibtoodu badnayn, haddana waxaan aad iyo aad idinku boorinaya oo idinku boorinayaa inaad nagala shaqaysaan oo ka shaqaysaan nabadgelyada.
Hadal waa meelu dhintee, dadka kalea waxaa kala odhanay waxqabashada warshadda. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa warshaddaas oo aanu meel dhigannay inay waddada Berbera iyo Bulaxaar isku xidhaa oo naga xidhnayd 32 sannadood noo furto.
Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa happy 18 May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan salaan uga diraynaa, anoo ku hadlaya magacii afka shirkadda, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, madaxdooda oo lagu bilaabay madaxweynaha Somaliland ilaa madaxyada kala duwan, gobol, heer gobol, heer degmo, ciidamada qarabka sida, saxaafadda, dhammaan bahweynta Somaliland, inta jecel horumarka Somaliland. Waxaan idin leeyahay sanad guurada teeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo, qarannimadii iyo ictiraafka aynu sugaynay oo aynu ka insha Allah kagu gaadhnay oo aynu helay.
Alaikum warahmatullah. I am very happy to joining this event. I am very proud and I am happy 18 May in Independence Day for Somaliland. I am also enjoying this event. MashaAllah, everything is come good in the country, all people. Assalamu alaikum.
Sanad guuradeenni aad iyo aad u qiimaha badnayd ee aynu mar walba xusaynay, mar walba u dabaaldegaynay, maanta waa maalin ciida. Innagoo maanta halkan joogna degmadii Bulaxaar, halkan waxaa jooga haweenkii Bulaxaar iyo dhalinyartii, iyadoo xagaaya oo sanad walba ay ku soo hagaagto xagaa kulayl. Kulaylkaa waxay maalintaa u taagan yihiin qarannimada Somaliland. Qolada qabowga taagan iyagaa mar walba kaga xaqle in la qiimeeyo.
Oo aad iyo aad loo xiso oo loo qiimeeyo, waayo xagaa bay taagan yihiin, kuleylkaasay usoo baxeen. Aad baan idiin salaamaya haweenka iyo dhalinyarta iyo odayaashaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkan waxaan kaloo kasii salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka jiidda jooga iyo ka dalka gudihiisa joogaba. Waxaan leeyahay jiroo jooga, noolaada waa.